بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Markaan waxay joogtaa kalimatu shukri wa takriim. Shukrigana waxaa weeye, Ilaahay waa tou dhahay: "Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Ilaahay dhaarow ku maray haddii aanu shukrino, nicmada aanu ku shukrinno, inuu Alla noo siyaadinaayo, oo siyaadadana haddana Ilaahay waa uu ku sii dhaartay. Laamtaan lain shakartum muwada'atun lilqasamaa la yidhaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaar waa ka maarayaa, laakiin sida ummadda asagu uu abuuray dhaqankeedu uu yahay iyo waxa ayagu maaragtay ictiqaadkoodu uu yahay, asagoo u adkaynaaya ayuu Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa haddaan nicmada ku shukrinno Ilaahayna uu noo siyaadinaayo, haddaan nicmadaas aan diidno. Kufrigu hadda ma ahan, waxaa la yidhaahdaa alkufru kufraaniyaa la yidhaah. Kufrigu waa laba qaybood: kufrun binicam wa kufrun billaahi walciyaadu billaahi tacaala. Nicmada Ilaahay oo lagu kufriyo waxaa weeye in shukrigeedii lala imaa waayo. Kufrun billaahina haddee Ilaahay ha naga magangeliyo taas, maaragtay, Allah ha naga koriyo. Nicmada Alla ku siiyey ayaa waxay tahay haddaadan ku shukrin inay nuqsaanu ay imaanayso. Marka beydkan maanta aan isugu nimiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku shukrinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celaynaa, Ilaahay ka sokow, dadka Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ah, oo maaragtay bulshada inta hadda meeshaan ka hadashay, in kale oo toban ujabeer ugaga badan oo sidaasoo kale hadalka u leh ama maaragtay aqoonti leh oo mashaa'ikha oo ahlulcaqliya ayaa jooga halkan. Alxamdu lilaahi, intii noo hadashay ayaa wakhtiga noogugu filan. Waxaad nu malaysaa wakhti waasica inaan helnay. Aad iyo aad waxaa noo farxad gelinaya annaanan halmaamaynin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada tan taniga ee magaalada Muqdisho oo maanta soo camiray beydkan Ilaahay ayagoon adduunye ka raadsanaynin, oo ina yimaadeen laba ragcadood taxiyatulmasjida dukaday, ka bacdi haddana waxaa weeye ictikaaf niyeystay ee malaa'igtu u ducayhayso intaas ay halkan fadhiyaan, ayaguna faa'iiday ku helayaan. Alxamdu lilaahi, annagina intaan beydkan Ilaahay soo wadnay iyo intii nala jirtaba maanta waxay noo tahay farxad weynay noo tahay. Waxaadna ku mahadsan tihiin inaad intaas nala joogtiin. Waxa weeye dadku qaybaha ay yihiin, culammaa'udiinka, shacabka qaybihiisa kale, bahda saxaafadda oo aad iyo aad maaragtay u dadaashay una mahadsan, qaybaha ay kala yihiin iyagana aad iyo aad maaragtay wiilashatan Ilaahay khayr ha siiya ayaannu leenahay. Qalabka ay ayagu wataanne waxay ku gudbiyaan waxa ummadda anfacaya ku gudbiyaan. Waa faa'iido iyo nicamta Ilaahay maanta adduunyadan keenay teknolojiyada tan. Inteennan halkan joogta waxaa ka badnaa doona dad malaayiin almalaayiin gaaraya oo Soomaaliya ayaa maaragtay saacado yar ka bacdi ayaa ka'anna ayagoo meeshaa nala jooga laga dhigayaa. Taasna waxaa weeye maaragtay waa teknolojiyada maanta la isticmaalaayo, waa markii dhanka khayrka loogaga faa'iidaysto.
Dhanka shartana Allaha naga koriyo, wax badan ayaa shar ka shaqeeyaa jira. Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiinna. Masaajidkii waana ka soo qayb gasheen. Saacaddan laga bilaabo Masjid Daarulqur'aan waa noo furan yahay. Culummadeennii ahlu khayrka ahay oo caalimiinta ahay oo rabbaaniyiinta ahay ayaa waxay ka hadleen waxa masjidkan uu xambaarsan yahay ayay ka hadleen, iyo masaajidda kale oo maaragtay ku taalla dalka Soomaaliya oo dhan. Marka masjidkan juhdi fara badan ayaa laga soo maray. Dadku dad cuqalaho waxgarta weeye, haddaan la dadaalinna maaragtay wax soconaya ma jiraan. Waatow dhahay ninkii shaacirka ahay: biqadri lkaddi taktasibu lmacaaliyow dhahay. Hadba intaad dhibtootoo dadaasho ayaad maqaam sare ku gaaraysaa. Waman dalaba alculaa sahara layaali. Ninkii maaragtay meel sare inuu gaaro doonayo habeenkaa soo jeedo Ilaahay ha baryo. Waxaad fahmi kartiin masjidkan inuu waxa uu ku dhismay ay tahay awoodda Ilaahay oo maxliya inay tahay, oo aan maaragtay cid lacag meel u dhigtay ee lacagtaas markay meel u dhigtay ayay intaanaa masjidka ku filnay shaqadaa gelaynaa lama dhihin. Waxayna ka sahlanaatay dad lacag meel wax u dhigtoo Ilaahay u sahlay ee yidhaahdeen mashruucaanaan fulihaynaa halkaan waxba aan kaydka Ilaahay lagu halleeyey iyo khasnadda Alle ayaa ka fududaaday. Hadda marka alxamdulilaahi taariikhda meeshaas waxaa ku qoran boorka oo ujeediin taariikhda masjidka la bilaabay, miilaadiyada iyo hijriyada iyo wakhtiga uu dhammaaday. Bilo adigu markaasi waxaa weeye ilaa 5 bilood meeshaas masjidku waxaa weeye isagoo dhammaysan ayuu maaragtay noo xiraayey. Intaas waxaan doonaynay maqaamkan oo kaleentood iyo mandarkan iyo quruxdan ayaan la raadinaynay. Ee maalintii markaasi uu dhammaaday, haddaan makarofankan ka sheegno ama aadaanka laga maqlo masjidka oo xaya cala asalaah haddii la maqlo, qof walba salaaddii buu soo aadaa, waaba loo yeerayaa. Laakiin waxaa weeye sidaan waxay tahay inay maaragtay mujtamacu ay markhaati ka noqdaan. Ilaahay khayrka ka siiyo. Ee masjidkan haddii aan maaragtay qayb aynu ka soo qaadno, dadku sidoodaba waxay jecel yihiin waxa ay bixiyeen sadaqadooda waa qarsadeen, saasaana khayr badan. In tubdu sadaqaati fa nicimmaa hiyow dhah Ilaahay. Sadaqada haddii aad qarisiin taasaa khayr badan u dhahay. Nicma sadaqa haadihi, sadaqa taasaa ugu khayr badan Ilaahay agtiisa aad markaa aad dhigato. Rabbi diiwaankiisa wax ka lumaaya ma jiraan. Cid walbana wuxuu dar Alla u qabto ayuu helayaa maalinta qiyaamo. Wax tafaakhur loo sameeye ma ahan. Masjid masjid lagu dhibaayo, masjidudiraara, inshaa Allahu tacaala Allaha naga dhowro. Hadafku waxaa weeye iyo maaragtay maqsuudul acdamka beydkan in lagu cibaadaysto oo dadka maanta nool iyo jiilalka soo socda hadday adduunya sii baaqi ahaato ilaa an yarisullaahu alarda waman calayha, koonkan intii laga duubaayo adduunyadan ka baaba'ayso, inuu noqdo masaajidda Ilaahay oo adduunkan ku taalla oo khayrka laga raadsado. Oo masaajiddu waa riyaaduljanna, sida xadiiskii maaragtay Imaam Muslim oo wariyey. Nabiga calayhi salaatu salaam maalin ayuu asxaabtiisa waxau dhahay: idaa marartum biriyaadiljannati fartacuu. Haddii aad maaragtay beerta jannada haddaad soo martiin daaqa ayuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idaa marartum biriyaadiljannati fartacuu ayuu dhahay. Jannada beerteeda haddaad soo martiinuu dhahay rasuulku, daaqa ayuu dhahay. Markaasay asxaabtu waxay dhaheen: wamaa riyaaduljannati? Markaasuu dhahay: almasaajidu ayuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Masaajidda weeye riyaaduljanna. Wama radcu ayay dhaheen. Markaasuu dhahay nabigu: subxaana Allaahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi ou dhah. Marka masjidku waa beer janno, beer janno weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ou ka dhigay, sababtoo ah beertii jannada wixii lagu helaayey ayaa masjidka ku samayhaysaa oo laga helaaya. Saasoo wuxuu ku yahay beertii jannada. Beerta jannadana haddee waxa weeye dadka muslimiinta beer janna in loo la sameeyo ee soo gala Ilaahay jannadiisa la yidhaahdo, waa maaragtay in sabab loo naqdo wax loo baahan yahay waaye. Masjidka alxamdu lilaahi, masaajidda marka la dhisaayo waa mujtamaca Soomaaliya oo dhan, haddaan Soomaaliya dhahno ayuu ka dhexeeyaa. Qof masaajid si gooniya asagu jeebkiisa uga dhisa ma jiro, mana awoodi kariyo, mana la rababa inuu goonigii keligiis ou dhisa la dooni maayo. Maxaa yeele waa meel ee Ilaahay raalli uu ka yahay oo sadaqa jaariya, cid walba inay wax ka hesho. Nambarka ugu yar lacagta qof ayaa soo tuura, nambarka ugu weyna dadaa soo tuura oo keena masjidka. Haddii aan maaragtay taariikhdiisa wax idinkaga sheegno, alxamdulilaahi, marka ugu horraysa masjidkan waxaa naqshadiisa sameeyey oo xoolihiisa ku bixiyey, haddii aanu ka tilmaamo, Injineer Cali oo Cowka loo yaqaano. Injineerka halkaan fadhiya waa masjidka injineerkii dhisay. Weligiis maaragtay gaarigiisana shidaal looguma shubin, waxuu ka qaatana ma jirto. Asagoo hadda in la sheega ma oggola, laakiin alxamdulilaahi taas wax dhibaataa ma leh. Wax oo inuu wax ku dara mooyaane weligiis wax kama qaadanin. Waxaa jira dadka Soomaaliyeed, dadka bani aadamkuba waa laba jinsiye moogta. Ilaahay wuxuu yidhi: Wa annahu khalaqa azawjayni adakara waalunsaa min nudfatin idaa tumna. Markii la tilmaamayey dadka bani aadamka lab iyo dhidig waaye. Masaajidka waxaa ka qayb galay lab iyo dhidig ayaa ka qayb galay. Waxaan markaasi aan jarribnay dadka mujtamaca qofkii la tacaamula oo wax qabta ayaa garanaya, si hoose u garanaya. Masjidkan wixii ku baxay cid loo sheegaayo horta ma jirto oo Ilaahay agtiisay yaalliin. Mujtamaca Soomaaliyeed inta ka qayb qaadatay labada qaybood oo labada jinsi, labka iyo dhidigga, annagoo run ka sheegaynoo jarribnay, 80% waxaa masjidkan ka qayb qaatay haweenkaa ka qayb qaatay. Rag haddii la yidhaha bani aadanka 80% haweenkaa ka qayb qaatay oo ugu xoolo badan, 20%na rijaasha waaye. Waa wax la jiray. Waxaan rabaa in waaye arrinma ka qaadatiinaa la rabaa moogta. Maalintii masjidkan la bilaabaayey gabar ayaa waxay keentay 100 kaariko oo dhagax ay keentay. Maaragtay waxay keentoo kaleentood maaragtay 300 oo kiishoo shamiitaa. Hal gabara waaye oo Soomaaliyeed waa joogtaa maanta, aadayd u faraxsan tahay. Halkaana gabar kalaa markaas ka hor 36 kintaal oo bir ah oo saydisho ah ama 16 ah, waa tiirarkan birta lagu shubo waaye ama kaawada tan oo ilaa halkaasii maraysa. Masjidku waa laba dabaq. Hadda maanta waxaa weeye dabaqii koowaad ayaan maaragtay haan buuxi la'nahay. Dabaqaan ku xigana intaanoo kale waaye. Waxa inta ku qalabaysan ayaa midkaana ku qalabaysan, oo hadda haddaad tagtiin sidaanaad ugu yaraahaysiin. Qaybta ka korayso hawada u furan ayaduna intaanoo kale intoo kale ayaa ku dukan karta, oo markaasi waxaa weeye qubbada halkan ka kacaysa ay sii jirto iyo mid kaleoo qayb kalehoo lagu diray oo iyaduna si kale loo isticmaalo. Alxamdu lilaahi, Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa weeye farxad ayay noo tahay. Qofku hadduu faraxsan yahay wakhtiga ma dareemaayo, oo wakhtigu saasuu ugu fududaaha ah. Waxaan isleenahay kolleyba Masjidka waa limid, waa lagu ictikaafay salaaddii duhurkana haddaan waxba nagama xigaan. Ilaahay idankiisa qalabkan la geliyey waxaan maaragtay masaajidda waa la dhisaa. Ilaahay qof walba khayra ka siiyo in masjidka uu qurxanaado. Waa marka qofkii hawshiisa wadaahu ou markaasi hawshaas isku xilqaamo inuu masjidka uu qurxanaado, macnaha uu leeyahay baaxadda uu leeyahay halkaas. Waxaa weeye maaragtay weliba hadda waxaa albaabadaa xidhan, waxaa weeye maaragtay barandooyinkii ayaa halkaas ku kale labada dhinac oo uu sii furan yaho, iyaguna diyaarsan oo goglan. 40 bar 40 sidaas weeye, 40 bar 40 waa saas weeye. Intana waxaa weeye maaragtay 30 bar 30. Waxyaabo dhulahoo dhedhelahoo baa service ahoo baan adigu soo harharayo oo maaragtay four square ah dhulka markii la cabiro gelayaa waa iska jiraan ayaguna. Ilaahay mahaddiisa waxaa la rabaa dhulkan hadda badanaa waxaa weeye dhul badanoo la deganaynaa ku yaalla, laakiin mujtamaca sida hadda culummada ay ku celceliyeen, khayr Allah siiye, dad wax fahmaaya weeye, in deegaanku asaaba imaahaaya. Dhulkan markii masjidkan aan bilaabaynay lacagta lagu heli karay meeshii booska ugu badan 7,000 u ahay ama lixaa lagu helaya ama shanaa lagu helaaya. Haddana maanta hareerahan dhulka ku yaalla toban iyo dhowr kunow marow haaya. Weli masjidka intaan la furinaa la dhahay. Hadda masjidka haddii la furo dadku waxaa weeye waa uun maaragtay waa sii siyaasanayaan, laakiin waxaa keenaya nafciga markuu meesha ku bato. Waad aragteen hadda Bakaaro oo waa baadiye ahaan jirta. Anagu Bakaaro waxaan la kulannay meeshaan hadda maaragtay waddadan Olympic la yidhaahdo, niman odayaalahan aan soo gaaray oo ka ugaarsan jiray ugaarta sagaarta iyo maaragtay cawsha iyo niman ka ugaarsan jiray aan soo gaaray. Hadda qaaraa jooga weliba oo meeshaan waa ka ugaarsan jiran dhahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar magaaladan saa noqota markuu u yimid isleeyahay waala saanay ahaa jirta weligeed. Meeshaas ugaaraa laga raadsan jiray. Meesha waa bartamaha Bakaaro ay ku taallo, waa suuqa Soomaaliya hadda maanta weynaa la dhihi karaa. Marka dhulku in la camiro oo lagu intifaaco ayuu wax ku tari karaa. Marka alxamdulilaahi masaajidku maanta wuxuu u furan yahay dadka muslimiinta ahoo Soomaaliyeed oo ahlu khayrka inay ku cibaadaystaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Waa riyaaduljannihii nabigu uu sheegay, beer janno waaye. Haddaa masjidkan soo gasho, beertii jannadaad soo gashay. Ilaa nabiga waa ku tilmaamay. Haddii la macneeyana macnahaasu maxay noqonayaan? Haddee jannadii aad geli laheeday oo aakhirada oo naga dambaysa oo waxba naga xigin kasabkeedii ayaad meeshaan ka helaysaa waaye. Ee jannadii hadda oo la soo raray oo halkaan la keenay ma aha. Laakiin haddaan halkaan kasabkii laga samayn, addunyaa masracatul aakhirati ou dhaha rasuulka calayhi salatu salaam, meesha adduunyada beertii haddaadan halkaan adan ka falin oodan maaragtay adan wax ku beerin, tii qiyaamada beer janno kuu noqon mayso. Marka aad iyo aad waxaa weeye dadka Soomaaliyeed wixiina daawanaya iyo wixii maanta maaragtay alxamdulilaahi wixii masaajidka nala jooga, wixii ka baxsan, waxaan maaragtay aan leenahay dadkii Soomaaliyeed oo masaajidkan intuu dhismaaya la socday oo maaragtay social mediaha kala socda, dalka joogo, dibadaha jooga, oo aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanaa jiray, hadda isdhahaya goormaa masjidkii la furi doonaa, annaguna aan dhihi jirnay maalin baa uun masjidka la furi doonaa. Hadda maanta alxamdulilaahiye waxay arkaan masjidkii oo la furay, dad Soomaaliyeed oo ahlu khayra ay joogaan ku cibaadaysanayaan. Qofkii wax ku darsaday wuxuu ogaanayaa sadaqadiisii meel fiicanay u martay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga dhigayo midaan dhammaad lahayn oo sadaqa jaariya u tahay. Marka sadaqaduna Soomaalidu waxayba yidhahdaan sadaqa yaraan mala, waa runtood. Maxaa yeele rasuulku waxau dhahay alayhi salaam, ittaquu naara walow bishaqi tamratin ou dhahay, naar ka dhowrsadow dhahay timir la kala jeexo jeex ka mid ah oo sadaqaysatiin ba Allaha ka dhige. Waxaa lagu qaayeeyey walow bishaqi tamratin ou dhahay rasuulku. Marka adiga nin xoolo badan hadduu leeyahay ee xoolihiisa wax yaroo ka mida uu soo qaada, laakiin wax badan ay yihiin, Iyo qof maanta masalanba $2, $3 haysta ee nafaqadiisa $1 ka soo gooye, midka kale masaajidka ku soo daray, dad badanaa ku soo dari jiray. Dadaa abaa maaragtay soo tuuraaya maaragtay 25 santi, 15 santi dadaa soo tuuraya masaajidka ku soo darsaaya. Waxaa laga yaabaa tabartiisaa sidaas u taala. Hooyooyinka iyo dadka masaakiinta oo maaragtay yaanyada gadahaaya maalin walba waxay soo dirsanayaan maaragtay nus doolar, $1 ay soo dirsanayaan. Kolley intaas masjidku kuma fadhiyo, laakiin Soomaalidu waxay yidhaahdeen cirbarda la aruurshay madax birahay u tagaan. Wax haddii maaragtay hadda dadka masalanba waddankan ku nool Soomaaliya oo kale, masalanba Soomaaliya iska daa, magaalada Muqdisho haddaan ku nool nahay meeqa malyanaa joogta? Intaasoo malyan. War qofkiiba hadduu maaragtay nus doolar soo tuuro masjidka wax dhawalwala iyo midna ma jiri lahayn. Masjidka waxbaa laga soo maray, alxamdulilaahi, dad muslimiin ahaa wax laga soo qaadayaa jira, wax yar isagaga dambeeyaan, laakiin alxamdulilaahi wixii maanta ka dambeeyo masaajidkan oo yar oo ku jira, alxamdulilaahi annagaa u joogna, alxamdulilaahi ilaa idankiisa iyaguna khayr Allaha siiyo. Dad baa u sabray alxamdulilaahi oo maaragtay wax u soo hormariyey, wixii uu maaragtay sida waqtigii lay keeno ayaan rabaa yidhi yaa jira. Dadkaasna dad ahlu khayra waay, waa uga duceeyeynaa masaajidka walaxay ka dhiseen. Saatee suurtagal maahan masjidka in adigu lacag kaamila adoo haaya maalin walba adigu wax u soo gado, ee waa inaad maalin walba maaragtay wax u soo qaadaa weeye. Masaajidka hadda wax naf lahoo ku jira oo daynahu ma jiraan, hadda maaragtay wax weynoo la sheegi karo kuma jiraan. Waxaasna alxamdulilaahi waa wax iska dhammaa, marba haddii Ilaahay uu isaga dhammeeyey waxaasuna waa dhammaanayaan. Intaan alxamdulilaahi oo maanta lagu leeyahay wax maaragtay 10,000 maaragtay oo doolar ka hooseeya wax lagu leeyahay iyo intaan masjidkan wax iskeenaan waa alxamdulilaahi waa guulaystay, waa maaragtay Ilaahayna waa fududeeyey. Marka insha Allahu tacaala masaajidda kale oo hadda dhismadooda socoto gobollada ku yaala, meel kasta ku yaala, dadka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay ka qayb galaan oo beydkaas Ilaahay la dhiso. Culamaa'udiinka markay masaajidda hal la dhisa leeyihiin, maadaama dadku xirfooyin kale ay aadeen, meeshii dadka ugu khayrka badneeday adduunkooda iyo aakhiradooda ayay ayagu ku hoggaamiyaan, ee ayagu jeebkooda mar walba wax kuma hayaan, waxay hayaanna kama reebtaan. Marka alxamdu lilaahi insha Allahu tacaala masjidkii Daarulqur'aan heerarkaasuu soo maray, dadka Soomaaliyeed oo ka qayb qaatayne Ilaahay agtiisa ugu weyne maqaamkooda dadaa ka qayb qaatay alxamdu lilaahi oo waxooda ku darsaday, halkii 15 senti ku darsaday oo lacagtan doolarka lacag lama haynee qaybow ka yahay masjidka walaxuu ka dhisaa leeyahay, masjidka walaxuu ka dhisay. Sababtoo Ilaahay istiisa daacadiisa, taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahay noola ku leeyahaba, Ilaahay waxuu nagu xiray istidaacadeenna camalka, xataa istidaaca noola ku xiray. Fattaqullaaha ma stadactum owdha Ilaahay. Ilaahay ka cabsada inta awoodiinna. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa maa aataahaa ilaa wuscahaa. Ilaahay saasuu dhahay subxaana wa tacaala, nafta ma kalifa ilaa wax awooddeeda mooyaane. Basharaan nahay, bashariyada ma dhaafi karno. Marka ku soo dhowaada masjidkii Daarulqur'aan, Ilaahay idankiisa waa noo furan yahay masjidka. Sida culummadeenna lisaankooda ku celiyeen, dadka masaajidda jooga waaye aragnimo u gaarahay leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed oo masjidkan ku cibaadaysanaya, masjidkii waa kan, nadaafada koow waaye. Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan iyo Nebiyullaahi Ismaaciil oo weladkiisiia markay beydka Ilaahay dhiseen, waxaa lagula dardaarmay inay maaragtay ayagu ka shaqeeyaan. Wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an dahiraa beytiya lidaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud. Markay dhiseen waa xirfada oo masjidka aad wax ka qabato, fiiri, qashin baad ka qaaday, musqushiisaad soo dhaqday, wax liidan ma ahan. Ambiyadii Ilaahay, rusushii, weliba Khaliiluraxmaan, waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim oo abul ambiyaa'i la yidhaahdo, waxa weeye waxaa la faray iyo nebi laba rasuulo Ilaahay oo rususha Ilaahay Ka mid ah markay gacantooda ku dhiseen Masjidulxaraam oo buqcada Ilaahay buqcooyinkooda uu khayr badan oo maaragtay aad og tihiin waxuu yahay. Ilaahay waxuu amray inay nadaafadiisa ka shaqeeyaan. Shaqadii waa qabteene, ma og tahay? Iska taga lama dhihin, rusulaad tihiin ee waxaas ma astaahishiin lama dhihin. Masjidka waxaad ka qabato oo nadaafadiisa horta adigu naftaada aad nadiif ka dhigto, ood Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa adigoo wanaagsan inaad soo xaadirto. Maanta haddii lagu yidhaahda nin boqora iyo walax nin dad maga adduunye lagu sheega ayaa loo socdaa, dharkaaga halka ku qurxanaad soo qaadee, waa soo qubaysana, waa soo nadiifee, adoo munaajaatu Rabbi gelaya, ka warran Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi adigoo markaasi la faqaaya oo Ilaahay la koodaaya, ka warran markaas munaajaatu Rabbi Rabbulciza ayaa u soo socotaa markaanoo Ilaahay martiqaadkiisia u soo socotaa, Ilaahay aad marti u tahay. Waxaa la rabaa marka kabtaada inaad meel fiican aad dhigto, nadiifka soo dhigto, jirkaaga aad nadiifiso, meeshaan muslimiinta ka dhaxaysa oo sidaan u taalla inay sideeda nadiif noogu ahaato. Adigu haddaad aragto wax meeshii ku yaalla oo dhibaataa, inaad adigu gacantaada ku zuuliso, sidii nabigeennaba calayhi salatu salaam culummadu noo sheegtay inuu nabigu xaaka uu arkay masjidka, dadku waxbay arkaayaan, ee uu nabigu gacantiisa uu asagu uga xogay gacantiisa shariifada, asaa nadaafada galeeda rasuulku calayhi salatu salaam. Walba hadda wax asaga ka yimidna maaheeday, wax asaga ka yimid maaha, wax maaragtay dad kale uun ka yimid waaye. Marka alxamdulilaahiye mas'uuliyad ayaa kulligeen naga saaran beytkan Ilaahay, dahaaradiisa, nadaafadiisa, kulli waxaa naga saaran mas'uuliyaddaa naga saaran. Marka haddana wakhtiga waydinku dheeraynay, waxaana naga keenay adankuna sidaad noola faraxsan tihiin. Wakhtigii salaadda ayaa marka dhow. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo salaaddii baa naloo aadaamayaa, waa dukanaynaa in sha Allahu tacaala. Markaan dukanno waxaa ku xigi doona in sha Allahu tacaala waxyaaba dhedhelahoo maaragtay, alxamdulilaahi, quraacdii dadka waa soo geftay, wax yaroo beena ayaa ku xigi doona. Waxaana leenahay hadda masjidka ka dhigi mayno in sha Allahu tacaala, dad maamul ahaa jira, meelaan tegaynaa in sha Allahu tacaala, masaajidkana ka tagno insha Allahu tacaala. Saasaan ku qalbi fiicannahay in maaragtay masaajidka loo duceeyo. Dadka noo yimidne waa dad na soo garab na soo siiya maanta, na soo camila si khaasa. Waana ku mahadsantihiin inaad maanta safka nala soo gasheen, beytka Ilaahay aad maaragtay nala furteen. Aad iyo aad ayaan maaragtay aan idinkuguna ducayhaynaa. Intii beytkan maanta timidane Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkeedii Allah sahlo. Wixii meeshaan qof walba ninkeer dhibta waa jirtaa, qof shakhsiya oon meel wax uga callaqnayn ma jiro. Qof walba waxaa weeye daanta Daarulqur'aan yimiday, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu muraadkiisa helo. Cid idiin abaalgudaysa ma jirto. Ilaahay gurigiisaa soo aadeen, wax ka soo doonateen, quluubteennu saasay noo ahaanaysaa in sha Allahu tacaala. Waana maaragtay soo koobaynaa, waa dheeraynaye, farxaddaana naga keenaysa. Culummadii waaba noo soo gaabiyeen wakhtiga, maadaama markaa ikhtitaamka ay tahay ayaan rabay xoogaana uun marka meesha aan sii joogi jirayoo alxamdulilaahi dhoobadan wax ka qaadi jiray, ayaan waxaan isleeyahay bal xoogaa macluumaada dadka maaragtay ka ogaadaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin Ilaahay ka sokow. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.